Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada technology-ga, fasalka shanaad. Ardayay, waxaan maanta bilaabi doonaa cutubka labaad. Maanta waxaan bilaabi doonaa cutubka labaad, teknolojiyada beeraha. Cutubka labaad waxaan ku baran doonaa, insha Allah, teknolojiyada beeraha. Casharka koowaad, horumarinta teknolojiyada beeraha. Horumarada ay sameyneyso teknolojiyada loo isticmaalo beeraha ayaan baran doonaa. Sawirkan wuxuu muujinayaa beerihii. Saan aragno, dhulkan cagaaran waa dhul beer, waa dhul beereed. Waxaa ka muuqdo dadkii beerta iska lahay deegaankoodii ama gurigii ay degnaayeen. Hordhaca cutubka labaad. Beeruhu waxay ka mid yihiin tiirarka ay ku taagan tahay noloshu, sidaas darteed waxay u baahan tahay horumarin. Marka maadaama ay ku taagan tahay nolosha bini-aadanka beeraha, meelaha ugu muhiimsan ay tahay, mar walba waxay u baahan tahay in la hormariyo. Teknolojiyada beeraha waxay soo martay heerar kala duwan. Teknolojiyadu waxay soo martay heerar kala duwan marka la fiiriyo dhinaca abuuridda iniinta. Iniinta waxaa weeyaan waa mirihii la abuuri lahay. Falidda beerta, beer falitaanka waa in laga guro cooskii iyo geedihii yaryaray. Waraabinta dalaga, in la waraabiyo beertii ama dalagii ka baxay beerta. Goynta, qaabka loo goynayo ayadana waxay soo martay heerar kala duwan. Sifeynta oo ah in markii beertii lasoo gooyo kadib la sifeeyo, sida sisintii oo kaleeto, waxay u baahan tahay in laga saaro qashinkii. Nadiifinta maxsuulka. Maxsuulkana waxaa weyaan waa wixii beerta kasoo baxay in la nadiifiyo. Raridda dalaga soo go-ay, in lasoo qaado beertii, laga soo qaado dalagii, ayadana waxay soo martay heerar kala duwan. Arday, hordhaca sidaan ku sheegnayba, mar walba marka teknolojiyada beeraha waxay u baahan tahay in beertii la horumariyo. Teknolojiyada la isticmaalayo haddii ahaleed abuuritaanka iniinta beerta markii miraheeda koowaad la abuurayo, falidda beerta, agabka loo isticmaalayo in beerta lagu falo, waraabinta dalaga, habab kala duwan ayaa la isticmaalaa, waan arki doonaa. Beertii markii lasoo gooyo ama sifeynteedii iyo nadiifintii beertii wixii kasoo baxay. Sidoo kaleento heerar kala duwan ayuu soo martay raridda dalaga soo go-ay. Dalaga soo go-ay xiliyo kala duwan ayuu soo maray, oo markii koowaad dadka waxay kusoo qaadi jireen gacmahooda iyo madaxooda ayay dambiisha kusoo qaadi jireen, ilaa xilliga aan joogno aan aragnay in lasoo saari karo gawaari lagu soo qaadi karo. Teknolojiyada beeruhu waxay isbeddel weyn ku sameysay dhulka wax lagu beerayo, habka waraabinta beerta, sida looga ilaaliyo cayayaanka beerta baabi'iya, dariiqada loo falo beerta iyo wixii lamid ah. Teknolojiyada marka qeybo kala duwan oo beertii ay waxay ku sameysay isbedelo. Tusaale ahaan habka waraabinta beerta. Beerta hababkii kala duwanaay ay soo martay waan arki doonaa markii la rabo in la waraabiyo. Markii horeeto beerta marka la waraabinayo, dadka qaar waxay ku waraabsanayeen roobka oo keliya, dadka qaarna waxay isticmaalaan biyaha webiyada ama ceelasha ayay isticmaalayeen. Ceelkii oo kale marka la isticmaalayo, haddii aan tusaale usoo qaadano, marka hore in ceelkii biyihii dadka ay kasoo dhaamiyaan ayaa loo isticmaali jiray, ilaa ay soo gaartay in ceelka lagu xiro matoor, matoorkiina looga soo saaro. Taasaa marka waxay noqonaysaa teknolojiyadii oo laga faa'iideysanayo. Sida looga ilaaliyo cayayaanka beerta baabi'iya. Xiliyada hore way adkeed in si dhammaystiran cayayaanka laiskaga difaaco, laakiin hadda waxaa imaatay daawo loo isticmaali karo in cayayaanka looga difaaco beerta. Dariiqada loo falo beerta iyo wixii lamid ah. Xiliyada hore dadka waxay isticmaali jireen dariiqooyin kala duwan si ay beerta ay u falaan. Tusaale ahaan waxaa la isticmaali jiray yaambo, in qofka gacmihiisa uu ku falo beertii, ilaa xilliga hadda aan joogno la isticmaalo cagaf cagaftii beeraha loo isticmaalayo in lagu falo. Wadankeena kheyraadka uu ku tiirsan yahay waxaa ugu weyn xoolaha iyo beeraha. Wadanka Soomaaliya, sidaad ogtihiinba, kheyraadkiisa waxa uu ku tiirsan yahay inta badan xoolaha nool iyo beeraha. Waxaa soo raaca kalluunkii iyo ganacsigii oo tiro yar inta dadka Soomaalida ee isticmaasho. Aan ku celina halkan: wadankeena kheyraadka uu ku tiirsan yahay waxaa ugu weyn xoolaha iyo beeraha. Sidaan ognahay, wadankeena inta badan wuxuu ku tiirsan yahay kheyraadkiisa waa xoolaha iyo beeraha. Marka waxaa soo raacaan dhahnay kalluunkii ayaa soo raaco. Waxaa soo raaca sidoo kaleeto ganacsigii. Labadan dambe waxaa weeyaan way ku koobnaayeen Soomaalida, waxayna u badnaayeen xoolo dhaqato iyo beeraley.
Horumarinta teknolojiyada beeraha. Cashirka koowaad maanta waxaan ku qaadan doonaa qaabkii loo horumarin lahay teknolojiyada beeraha. Falidda beerta. Xirfadaha beerfaliddu waxay soo martay heerar kala duwan. Markii la rabo in beerta la falo, xirfado kala duwan ayaa la isticmaalaa. Xirfadahaasna waxay soo mareen heerar kala duwan. Midka koowaad aan tusaalaha usoo qaadanayna waxaa weyaan waa yaambadii. Yaambadu waxay ka mid ahayd aaladihii ugu horeeyey ee loo adeegsan jiray falidda beerta. Yaambada waxay ka mid ahayd aaladihii ugu horeeyey ee loo adeegsan jiray in lagu falo beerta. Sida sawirka ka muuqata, dibiyada waxaa loo adeegsadaa beer falidda. Sawirka waan arkaynaa asigana qeybta hoose waxaa kaaga muuqda sawirkan dibiyo loo adeegsanayo in beerta lagu falo. Sidoo kale waxaan tusaalaha kusoo aragnay yaambada in la isticmaali jiray. Waa kana yaambada, waxaa loo isticmaali jiray in beeraha lagu fasho. Waxaa lasoo gaaray in haddana la isticmaalo xayawaanaadkii ama xoolihii laga faa'iisto, sida dibiyada oo kale, in beerta lagu fali karo. Aan ku laabana cashirkeena. Sida sawir ka muuqata, dibiyada waxaa loo adeegsadaa beerfalidda. Horumarka teknolojiyada beerfaliddu waxa ay gaartay in la adeegsado cagaf cagafyo fududeeya beerfalidda. Horumarka teknolojiyada beerfaliddu waxa ay gaartay in la adeegsado cagaf cagafyo fududeeya beerfalidda, kuwaas oo beeqaamiya waqti iyo dhib la mari lahaa. Marka cagafta in la isticmaalo, waa makiinadihii beerta lagu falayay, in la isticmaalo waxaa laga faa'iiday in la beeqaamiyo waqtigii iyo dhibkii badnaay ee laga mari lahaa in beerta lagu falo. Marka sidaan sawirkaba ku aragnay, halkan waxaa ka muuqdo, markii hore waxaa isticmaali jiraan sheegnay yaambada. Waxaa lasoo gaaray in la isticmaalo dibiyadii. Ugu dambeyn waxaa la isticmaalay haddana cagaf cagaftii. Annagana aad ayaan ugu isticmaalnaa haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed inaan isticmaalno cagaf cagaftaas. Waxaan u gudbaynaa waxqabadka koowaad. Waxaan kala doodayaa saaxiibkay heerarka ay soo martay teknolojiyada beerfalidda ee Soomaaliya, aniga oo fiirinayo sawirka hoose. Waxaa la rabaa ardayda inaad ka doodaan adinkoo fiirinayo sawirada hoos ka muuqda heerarkii ay soo martay teknolojiyada Soomaaliya, teknolojiyada beerfalidda Soomaaliya. Haddii aan eegno sawirka, sawirkan wuxuu muujinayaa in beertii la falayo iyadoo la isticmaalayo agabkii loo yaqaanay yaambada. Sawirkan kale waxa uu muujinayaa beertii oo lagu falayo dibiyadii. Sawirka saddexaadna waxa uu muujinayaa in la isticmaalayo teknolojiyadii u dambeysay oo ah cagaf cagaftii. Waxaa laidinka rabaa inaad ka doodaan sawiradaasi idinkaga muuqdo qeybta hoose. Waxqabadka labaad waxaan kaga jawaabi doonaa, waxaan koox koox uga doodaynaa: haddii aan u baahdo inaan beer ka samaysto meel geedo badan, waa maxay tallaabada ugu horeysa ee aan qaadayo inta aan iniinta dhulka gelin iyo teknolojiyada ay hawshaas u baahan tahay? Haddii aad u baahan tahay meel geedo badan haddii inaad beer ku abuurato, tilaabada koowaad ee aad sameyn lahayd inta aadan iniinta ama miraha dhulka gelinin ayaa lagaa rabaa. Waxqabadkan waxaa idinka rabaa inaad ka jawaabtaan, mid mid uga jawaabtaan. Ardayay isku daya. Ardayga koowaad waxaa gacanta taagay Maxamuud. Maxamuud, soo dhowow. Sax, Maxamuud jawaab sax ayuu bixiyey. Maxamuud waxa uu leeyahay, marka koowaad waxaa laga maarmaan ah in beertii laga guro geedihii waaweynaa. Kor waxaan kusoo sheegnay beerta inay geedo badan leedahay, marka in geedihii laga guro. Marka xigtana wuxuu leeyahay teknolojiyadii la isticmaali lahay waxay noqon kartaa cagaf cagaftii ayaan isticmaali lahay. Jawaabtiisu Maxamuud waa mid sax ah. Arday, cashirkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin.